Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo mar labaad Ustaad Maxamed, Ustaad Mimary, iyo sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub. Aynu ka marayno chapterkii ugu dambeeyey ee chapterka toddobaad ee aan kaga hadli doono waa work, power, energy and simple machine. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee. Haddii aadan ku cusbeen, inoo share garee, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu hore u soo qaadanay oo aan ka soo hadalnay cashirkan cashirkii ka horeeyey work iyo waxyaabaha hoos yimaada. Haddana waxaynu ka hadli doonaa biidnillahi albaari power. Inoo hari doona energy iyo simple machine biidnillahi albaari, waaynu ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aan gudaha usii gudagalno, maanta waxaynu qaadanaynaa power oo ah awooddii. Mar haddii aan ka soo hadalnay work oo ahaa shaqadii, taa oo aan kusoo sheegnay in isku dhufashada forceiga shayga iyo weliba distanceiga kaasoo u dhaqaaqaya jihada forceiga loo adeegsaday. Haddaba power muxuu yahay? Power waa awood, laakiin physics markii aanu ka hadlayno power waxaynu ku qeexi karnaa is the rate at which work is done, waa rateka uu shaqadu lagu qaban karo. Ama si kale haddii aan dhahno, waa waqti ay ku qaadanayso in shaqo la qabto ayaa waxaa loo yaqaanaa power. Taa waxaan ku qeexi karnaa oo kale powerka anagoo dhehayna power, the work done per unit time, the work done per unit time, waqtiga la qabtay shaqada ama shaqada waqtiga la qabtay ayaa waxaynu leenahay marka power. Ama waxaanu dhihi karnaa waa the rate waaye, waa the rate waaye at which, ratekaasoo at which energy, tamarta, is transferred, lagu gudbinayo, from one place to another, meel laga gudbinayo meel kale la geenayo, waqtiga ay ku qaadanayso energyga gudbitaanka transferka ee sameynayso waqtiga ay ku qaadanaysaa waxaa loo yaqaanaa power. Waxaynu dhahnay powerku waa rate at which work is done, waa sicirka ama rateka uu shaqadu lagu qaban karo ama waqtiga shaqada lagu qaban karayo waxaa loo yaqaanaa power, or the rate at which energy transferred from one place to another. Haddaba sidaa maadaamaan dhahnay work is the work per unit time, maadaama power ee dhahnay, waxaan leenahay marka work waxay la mid power waxay la mid tahay workii oo ah shaqadii la qabtay oo loo qeybi time iyo waqtiga ay ku qaadatay ama time taken, waqtiga ay ku qaadatay. Taa waan kusoo gaabin karna power P for pen oo waxay la mid tahay work oo W ah oo loo qeybiyo time oo T ah. Haddaba SI unitkiisu muxuu noqonayaa? SI unitkiisu wuxuu noqonayaa marka watt. Power SI unitkiisu waa watt, in honor, iyadoo lagu sharafayo nin Scottish ah ama engineer oo mechanical Scottish ah ee loo yaqaano James Watt. Halkii watt sidaa awgeed, micnaha halkii watt waxay la mid tahay sidaa ujeedaanba, maadaama work lagu cabirayo joule, timena lagu cabirayo time, waxay la mid tahay marka halkii joule per second waxay la mid tahay watt. Halkii joule per second ayaa waxay la mid tahay watt. Haddaba unitisa kale ayuu leeyahay powerka kaa, yacni markii aan rabno aan u bedeli karno, haddii yacni nala siiyana aan kasoo bedeli karno, midka aan rabno aan ugu bedeli karno. Waxaa ka mid ah kilowatt. Kilowatt wuxuu la mid yahay 1000 watt ayuu la mid yahay. Kilowatt wuxuu la mid yahay 1000 watt ayuu la mid yahay. Megawatt asigna wuxuu la mid yahay 10 ku jibaaran 6 watt ayuu la mid yahay. 10 ku jibaaran 6 watt ayuu la mid yahay. Waxaa jira halbeeg kale uu leeyahay power ka oo la magac baxay horse power oo HP lasoo gaabiyo. Marna waxaa loo qaataa 746 watt, marna waxaa loo qaataa 750 watt ayuu la mid yahay. Yani intaan yani waxaan dhahnay kilowatt wuxuu la mid yahay 1000 watt, megawatt wuxuu la mid yahay 10 ku jibaaran 6 watt, horse power wuxuu la mid yahay 760 watt ama 750 watt ayuu la mid yahay. Haddaba midaan waxay naga saacidaysaa hadhow bedelitaanka aynu rabno inaan ku shaqeyno SI unitkii oo watt ah haddii aan doonayno. Waayahay, exampleka ugu horeeya anagoo ka tusaale qaadanayno qaacidadii ahaa power inay la mid tahay work oo loo qeybiyo time. Haddaba maxaa nala siiyey? An elevator with vibrator weights, yacni wiishka ayaa waxa uu qaadaa weight, culeysyo dhan ama force dhan 5000 oo newton ayuu qaadaa. If it is raised, hadduu yacni sare u qaaday, to height, joog dhan 15 centimeter, in 10 second, how much power is developed? Awoodda Horumartay ama la hormariyey ama awoodda la soo saaray maxay tahay? Ama awoodda la soo saaray haddii height intaan la eg ee ku qaadatay muddo 10 second ah qolo oo weightkoodu yahay 5000 newton, haddaba how much power is developed? Waayahay, solution. Givenkeena aan baxsano. Waxaan haysanaa forceiga oo aan haysano maxoog ama weightska aan haysano 5000 oo newton ah, jooga ama distance aan u qaadanayno oo aan haysano 15 meter iyo time oo aan haysano 10 second. Haddaba waxaan raadinayno oo aan baadigoobayno waa power oo calaam su-aal inoo saaran oo aan baadigoobi doono inaan helnana nala diray waa power. How much power is developed? Haddaba waxaan ognahay power in lagu helayo work oo loo qeybiy time. Givenkeen markaan dib ugu fiirino, wax work la dhahaayo ma haysano, laakiin waa heli karnaa. Wax work la dhahaayo givenkeena ma nooga muuqdo, laakiin waa heli karnaa. Sababaan ku heli karnaa marka, ilaan waxaan ognahay work inuu la mid yahay forceiga oo lagu dhuftay distanceiga, force oo lagu dhuftay distance. Haddaba forceiga meeqaan haysanaa? Forceiga waxaan haysanaa 5000 newton, distanceiga ama heightkan waxaa haysanaa 15 mitir. Okay, 5000 newton markii aanu ku dhufano mid 15 mitirka, waxaan helaynaa marka 75,000 oo joule ah. Taa waa workii, ma ahan powerkii hadda aan raadinin, lianna powerkii waxaa lagu helaan dhahan work oo loo qeybi time. Workii ma haysano, waxaan ku qasbanaha markaa mid aanay haysanin inaan soo raadino. Work waan soo helnay, just we can get power. Power sidaan ku heli karnaa marka? Power waxaan ognahay qaacidiis inay la mid tahay work oo loo qeybi time. Work waan helnaa oo haddaan soo helnay oo we got it. Time waan haysanaa oo 10 second ah. Work maxaa haysanaa? Waa 75,000 oo joule ah oo loo qeybi time oo ah 10 second ah. Haddaba power waxay la mid tahay 700 7500 oo watt, 7500 oo watt ah. Haddaba dib u fiirso givenkaaga marka aad diyaarsato qaacidada power midka aad raadinaysa, qaacidadiisa aad qorato. Bal u fiirso qaacidada yaa ka maqan oo qaacidada ma isticmaali karnaa, maadaama hadday qaacido kale ay leedahay waaba leedahayba. Haddaysan lahayn oo qaacidana rabno inaan ku dhaqanna qaacidadan, waxaan u fiirinaa marka givenkeygii. Givenkeyga markaan u fiiriyo, yaa iga maqan? Work. Haddaba work waxa aan ku helayo givenka ma ka dhex heli karaa? Haa. Work maxaa lagu helaa? Forceiga oo lagu dhuftay distanceiga. Forceiga ma haystaa? Yes. Distance ma haystaa? Nacam. Labadooda markii laisku dhufto marka waxay noqonaysaa marka work ayaan haysanaa. Haddaba powerka maadaama noogu xayrnaa inaan work helno, work inaan soo helnay, powerkii waan heli karnaa. Sideen ku heli karnaa marka power? Oo waa work oo loo qaybi time. Work inta aan soo helnay ayaan time noo qaybi, durbadiiba intaas ayaan ka soo baxday. Exampleka labaad wuxuu leeyahay the power expended in lifting, awoodda lagu qaadayo girder dhan xooggiisa 825 newton loona gaarsiinayo dhismo dhan jooggeeda 10 mitir ayaa ah 10 horse power. How much time marka, imise waqti is required ayaa loo baahan yahay to raise the girder, girderka in kor loogu qaado imise waqti ayay ku qaadanaysaa? Waxaan dhahnay powerka, awoodda girderkaasi culeyskiisu yahay 825 newton oo lagu gaarsiinayo dhismo toban joogeeda 10 mitir ah ayaa ah 10 horse power. Haddaba waqtiga ay ku qaadanayso girderka, girder waxaa loo yaqaanaa birahan oo yacni saraha loo isticmaalo ayaa girder loo yaqaanaa. Birahan aa ujeedaan kuley ina aragteen waa macquul. So marka solutionkeena marka given aan baxsano. Givenkeena wuxuu naga saacidaa waxyaabaha aan raadinayno, waxyaabaha aan haysano iyo waxa naga maqan si aan u ogaano. Given. Haddaba givenkaaga mar hadduu yacni qaldama, su-aalahaaga jawaabistoodana way qaldamayaan. Givenkaaga mar waliba waa inay ahaadaan mid yacni stable ah. So waxaan haysanaa force oo aan haysano 825 newton oo girderka forceigiisa ah. Way waxaan kaloo haysanaa heightkii oo aan haysano 10 mitir ayaan haysanaa. Si lamid ah waxaan haysanaa power oo aan haysano 10 horse power. Annaga horse powerka kuma shaqayn karno, waxaan rabnaa inaan watt ku shaqeyno, SI unitka aan ku shaqeyno. So SI unitkii maadaama aan ku shaqaynayno, halkii horse power wuxuu la mid ahaa, waa tii haddaan kasoo hadlayno others ama other units oo leeyahay powerka oo ka mid ahaa oo ahaa halkii horse power inuu la mid yahay 746 watt ama 750 watt. Haddaba marka 10 horse powerka haddii aan ku dhufano 746, waxay la mid tahay marka markaan isku dhufano waa 7460 watt ayay la mid tahay. Taa ayaan ku shaqayn doonaa biidnillahi albari. Waxaan raadinayna waa time.
How much time is required to raise the girder? Haddaba timekii waxaan ka soo saaraynaa qaacidadii powerka ah. Power maadaamuu la mid yahay work oo loo qeybiyey time, qaacidadaasaan ka soo saarayna. Waxay la mid tahay marka waa work oo loo qeybiyey power. Qaacidadayna noo qoran oo aan timeka ku raadinayno, aan u fiirino givenka aan haysano. Maxaan haysanaa? Maxaase naga maqan? Power, work ma haysanaa oo givenkeen ma ka muuqdaa? Work maya, kama muuqdo. Power ma ka muuqdaa? Yes, waa ka muuqdaa. So work ma heli karnaa? Yes, work waa ka heli karnaa. Work micnaha maxaa lagu helaa? F lagu dhuftay d. Maanta d yani heightkii iyo d waa isku mid, yani waa vertical distance oo keliya. Okay, work waxay la mid yahay marka forciga waan haysan 825 newton oo lagu dhuftay d-da ama heightka waan haysan 10 mitir oo buildinga ah ama height buildinga. So marka markii la isku dhufto waxay noqonaysaa marka 800 laba 8250 oo joule ah. Timekii si aan u helno, work ayaa naga maqnaa. Workii waan soo helnay, time ayaa naga istaagan qofna. Okay, time waxay la mid tahay marka work oo loo qeybiyey power. Haddaba work waxaan soo helnay 8250 joule oo loo qeybiyey power aan haysana 7460 watt. Labadood markii laisku qeybiyeyna waa 1.11 second timeka ay ku qaadanayso girderka culeyskiisu yahay 825 si loo gaarsiiyo 10 mitir oo height joog ah, powerkiisuna yahay 10 horse power. Timeka lagu qaadan karo waxay tahay 1.11 second. Exampleka xiga wuxuu noqonayaa sida tan soo socda: The mass of large steel wrecking ball, cufka ballka ama banooniya burburiya steelka birta weynka ah. Wrecking ball wax kale ma ahan, waa banooniga sida kubadda ama u yaal, laakiin waa bir lagu talagalay in lagu burburiyo markii dhisme la jijibinayo oo kale, dhismaha dhaadheerka markii la jibinayo oo kale ayaa loo isticmaalaa. Waa sida tan aa ujeedaan. Kana waxaa loo yaqaanaa yani waa wrecking ball. Midkan ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo isticmaalaa yani in lagu burburiyo dhismaha waaweyn si yani si fudud ah loogu isticmaalo. Culeyskiisa ayaa ah marka 2000 kilogram. What power is used? Awood intee la eg ayaa la isticmaali karaa si loo qaado joog la gaarsiiyo joog dhan 40 mitir haddii shaqada la qabtay lagu qabtay waqti dhan 20 second, adigoo g-da u qaadanaya 9.8 meter per second square? Haddaba u fiirso, masska wrecking ballka ayaa ah 2000 kilogram. Powerka loo isticmaalay ama what power is used, powerka loo isticmaalaa la iska rabaa in lagu qaado height 40 mitir ah, shaqada la qabtanay lagu qabtay waqti dhan 20 second, adigoo acceleration due to gravity u qaadanaya 9.8 meter per second. Solution givenkeena hore waa idinku sheegay. Givenku wuxuu naga saacidayaa wixii aan mari lahayn iyo hanaanka u mari lahayn iyo waxyaabaha naga maqan si aan ogaan lahayn, anagoo ku dabaqayna qaacidada aan haysano. Waayahay, mass ayaan haysanaa ama wrecking ballka masskiisa waa 2000 oo kilogram ah. Waxaana kaloo haysanaa heightkii ama distancega aan haysanaa waa 40 mitir ah, iyo waxaan kaloo haysanaa timekii shaqada lagu qabtay 20 second ah. Haddaba waxaan raadinayna waa power. What is the power? Anagoo haysana marka g 9.8 meter per second square, g anagoo qaadanayna 9.8 meter per second square, power maxaa lagu helaa? Power waxaa lagu helaa work oo loo qeybiyey time. Work oo loo qeybiyey time. Givenka u fiiri. Work ma haynaa? Ma hayno. Work maxaa lagu helaa? Work waxaa lagu helaa F lagu dhufta d. Haddaba F ma haysanaa? Waa maya. Qaacido kale maa jirto work lagu helaayo? Haa, qaacido kalaa jirto work lagu helaayo. Qaacidadaas maxay tahay? Waa m g h. M oo lagu dhuftay g oo lagu dhuftay h. Qaacidada work lagu helaayo. Okay, masskii oo lagu dhuftay g oo lagu dhuftay h. Haddaba mass ma haysanaa? G ma haysanaa? H ma haysanaa? Jawaabta hadday haa tahay, waddadan waa mari karnaa oo work waa mari karnaa. Haddaba work maxay la mid tahay marka? Even m f lagu dhuftay g d xitaa waa mari karnaa, sababtoo ah f waxaa lagu helaa m g. F waxaa lagu helaa m g ama qaacidadan ina umarno, it's same. So masskii 2000 kilogram, g d 9.8 meter per second square, heightkii 40 mitir. Durbadii markaan isku dhufan waxaa helaynaa marka 784,000 oo joule, 784,000 oo joule. Waayahay, power hadda ma heli karnaa? Ha, power waxaa lagu helaa work oo loo qeybi time. Haddaba work maxay la mid tahay marka? Work waxay la mid tahay todoba, work waxay la mid tahay 788,000 oo loo qeybi marka timekii oo aan haysano 20 second. Timekii waxaan haysanaa 20 second ayaan waxaan haysanaa timekii. Taa aan rabno marka inaan isku qaybino power workii iyo timekii. Durbadiiba waxaa inoo soo baxaya marka ama powerka aanu helaynaa marka 390 ama 39,200, 39,200 oo watt. Waa 39,200 watt. Taa oo lamid marka anagoo kiilo ka dhigayno, pointiga intaan keenno saddex maadaama naqad waa kiilo, waa 39.2 kilo watt waa u qori karnaa iyadan. Kilo watt waa u qori karnaa sidoo kale. Waayahay, dhammaan daawadayaasha sharafta naga mudan, aad mahadsantihiin sida wacna ula socotaan YouTube-ka ama casharada. Insha Allah waxaan rajayn doonaa fasalooyinka aad codsateen inaan durbadiiba aan kusoo jawaab celino, iyadoo aan rajaynayno insha Allah horumar ballaaran inaan ka sameyno insha Allah hadduu Alle idmo dhanka waxbarashada. Hadduu Alle idmo, waxaan ka codsanayaa inaad share garaynta iyo subscribe-ka nagu caawisaan si aan ugu mid noqono ardayda kana mid noqono kuwa aadka loogu xiiseeyo marka loo fiiriyo dhanka waxbarashada. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa codsigiina ama codsigayga inaad tixgelisaan oo aad subscribe saartaan, welibana si rasmi ah u share garaysaan idinkoo raalli ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allah idin sharfo.